Bulshada waxaa ku jirto laba qof oo fatareysana ku jirto, waa aragteen nin iyo naag isqabaan oo family ah oo ciyaal u joogaan oo waxay ka hadlayaan oo naagta naasa feeg gashatay, balaastig gashatay, oo waxay ka sheekeynaya dhaqan xumada, waa aragteen. Cid ka hadasha ma leh. Mid kaloo Muno la leeyahay oo shaanshi ah, maaqa reexamar shaanshi ah, waxay ka hadleysa indhihiina waa ku wada aragteen, ma tihiin? Marka Istaahil taas maxaa looga hadli oo Istaahil teeda looga hadlayaa? Taas in lii fahansiiyaa rabaa. Aan Istaahil followna uma ihi, follow backna iskuma nihi, iidi ninkeeda aqoonna uma lihi.
Ha.
Ma fahanteen?
Waayahay abbaay, rashka waa ujeedaa, ninkan rashka ka hadal ee noo saaran ee gabadha masaakiinta lacagteeda baabiyey.
Maya, kuwaas maya, dhageysta kuwaas Dhageysta Istaahil hadda fiiri, Istaahil aan ii sheega.
Familkan ku soco, ku soco abbaay, ku soco.
Istaahil walaal ma xanuunsano. Islaan maska Istaahil madax maskaxdeeda waa juusto, ma fahante? Waa hadda kaamkan waxaa hadda mid waxay dhahaysa kaamka waa laga soo buriyay. Lagama soo burin kaamka. Kaamka waxaa loogu talagalay qofka markuu qaxooti yahay uu is dhiibo oo kaamka la dejiyo, markuu sharci helo khalaas inuu ka guuro, uu guri raadsado, uu meel dego. Waa isla garanay. Istaahil sharciga way heshay, kaamka way ka baxday, gurina way degtay, iskuulna way dhigataa, wayna xamaalataa walaalayaal, ma fahante? Marka idinka inaad dhahdiin maaha way xanuunsan tahay. Aniga gabadhaas waxaan u arkaa views in laga dhex arkayo ee views badan wadato, taasaan u arkaane. Marka dadkiyaa loo gafay.
Sagaalka jeer ninka furay, ninka sagaalka jeer furo, ku soco kiiskan. Meeqa jeera gabadhan la furay?
Isagu sug. Wax yar baa ii dhiman, isug, wax yar baa ii dhiman, isug. Naagaha inta kuu saaran walaalkeyga, naagaha halkaa kuu saaran ku hayaan habarteeda ah Istaahil loo wacayaa. Istaahil maxay habarteeda hadday faraha naga saarto waa loo xirxirayaa. Kuwa kale maa xirxirtiin? Kuwa kale oo dhaqan xumada inaan kugu dhaarshay, naagta Muna la leeyahay oo shaanshida ah yaa waxay ku hadleyso dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada ay ku hadleyso waa aragtaane. Ina maxaa usoo saaran weyseen? Xaawiilkan iyo gabartan ama gabadhan masaakiintan iyo daba dhiga gabartan taalantiya leedahay, ma fahmaysiin? Waa qof meel iska soo saartay sida Dayaxdar Nuusha oo ugu qafiifteen aa iyadana ugu qafiifteen. Runta daliil sheeg.
Dhegeyso, gabadhan Muno iyo Istaahil abaa isku mid ma aha. Muno waa naag ilmo leh oo reer leh oo damacday inay jirkeeda iibsato.
Ha iibsato.
Meelay furatay.
Maxay ka hadlaysa? Ma dhahdid?
Fiiri, waa laguu soo dhigay, fiiri, meegaa laguu soo dhigay, sugya, meegaa laguu soo dhigay.
Sug Sug, gabadha ayaga aamusta meegeyga. Maa ka hadashid? Waa hooyo Soomaaliyeed, ilmay leedahe. Maa ka hadashid? Waa Soomaali, Stylena waa gabar Soomaale, taasna waa gabar Soomaale. Naya dhaqan xumada aad leedahay ka jooji. Media maxaa u dhiibays? Maxaa gabartan loo daba dhigtay? Aan waxaan u arkaa gabar horumar gaartaan u arkaa Istaahil, fahmaysiin? Waa kay. Soo
Soo kufi, soo kufi, soo kufi, haye.
Okay, marka Muno abaa naag is iibisa waaye, lacagay ku qaadataa, boonay sameysaa wax la dhaho.
Soo kufi marka ka bax.
Ma Naag isdabarayso waaye oo lacag balastinay dhiibta, canshuuray waddanka dhiibta.
Mudan.
Marka Istaahil hooyadeed iyo aabaheed dadkeeda waxba kama qabanayaan.
Abbaay, ku soco.
Istaahil waxaa waaye horta Istaahil waa loo jeedaa, gaalada way arkaa.
Ku soco abbaay.
Istaahil kaamaa la geeyey, kaamna reeqal waxaa jiro tobankaa rabshashig way dhacday. Ninkia ii imaaday tiri oo kuwii ilaalinaya kaamka. Qofaa kuula degan darisaa leedahay taleefonka tobankii wixii ka dambeyso kuma hadlays. Naagtaana TikTokay soo galay, way qayline. Reeqalkana Istaahil waxaa waaye naag way taqaantaa, Carabta ay joogi jirtay, naag weyn waay, way isi soo dabartay, reeraa soo dhoofiye, gurigaa loo gada, danteeda inay raacatay ahayd, reerkeeda wax u qabato. Gabdhaha ficeed maanta kaala arag waay, dadkooda wax u qabana maogin. Nin xun oo iska soo tahriibo reerkooda wax u qabanayo ku dhahay aabahey waa dhintay, anaa reerkeyga wax tara, inay daba socoto horta taas way ku qaldanta. Danteeda inay raacatee ahayd, walaasheedaa joogto, dadkooda maxay kuu diidaa? Haddaa xun tahay walaalkaa wuu ku nacaa, inabadgeli ha isheegan inuu ku dhihi. Walaalkeedaa jooga Ingiriiska, walaasheedaa Jarmalka joogana tiri gurigay way isoo buris. Walaalkay hadduu xun yahay kala wadaan le gees magaalada ka gala, anigana geesaan ka gala, ha isheegan. Marka hooyada haddii loo wacana hooyada wax kama qabanayso, way ogtahay inay xanuunsanta. Qofa halkaas soo istaaga haddayna caafimaad qabin, shan ninaa isoo furtay, afar ninaa isoo furtay.
Meeqaa naagaa lasoo furo sirteeda iyo hadalkeeda qarsaday amaba guursan xitaa. Kuwa waxaa arkay aniga life ku arkay dheen oo lasoo guursaday ee isa soo habeeyeen dheen maba guursaninba, ninkii ka dhaadhiciyeen. Maxaa aqliga u diiday naagaha kaleba? Saas magaalo joogta way taqaantaa naagtaan. Yaraantaada waxaa ku bilowdaa maqli jiray, weynaantaada waa ku yarkeeda horeyba suuqa ku jirto ciidahooda deeriy. Marka ani istaal hadday naagta istaal inay xanuunsan tahay waa loo jeedaa. Dhar intay gashato waxaas wax lagu raadinayo male, sanda iyo sanda oo lagu ciyaarayo. Indhaha xitaa fiiri dadka waxaa waaye oo handikaabay dhahaan gaalada. Maskaxda naagta handikaabta waxa meel loo geenaya ee kasoo caraysana fasoorqan keligeed ma samayn karto, waa in la caawiyaa. Waa arki doontaa, guri xitaa ma siinayaan. Annagaa Yurub joogno ya reeqalaa loo sameynaa, naagaa wada siinayo uma ninkaan ha dhahdo waa la daba soconaya. Meeshaan shooshaalaa jira wadankan, kombyuutarkaa shaqeynaya. Soomaali camal maa intaa degaa xaggaa degaa ma jirto. Haddaa wax yar jig aad tahay dowladda shaqo adee adaaba lacag lagugu qaada, waa lagu daba socon, kombyuutarkaasaa shaqeynaya. Ha u malayn Soomaali camal kaaraanaa degaa.
Beeshin camal Miya beeshin camal miya beeshin camal?
Ah, kaaraanaa degayaa Madiina u guuraa waa salafkaada. Meeshaan maalintaa waddanka imaatay iyo
Waay, laakiin sister ay hal ogaaw, sister ay hal ogaaw, dumarku dee ma ogtahay horta Ilaahay shanta faroodba ma simin, ma ogtahay?
Eh.
Dumarka dhan isku mid ma ahan. Marka dumarka qaar wax qarsan kara hadday jiraan, qaar aan wax qarsan karina jiro. Baahideeda ka hadashay ee Jarmalay joogtaa, dhaxan waa jirtaa, ma ogtahay? Cunto fresh midhaa waa iska cuntaa iyo waxay tahaba xoogaa dabkeeda waxna waa laygu soo rakibayay tiri.
Waxay ku leedahay hooyadeed hooyadaada ku Caawinaya haddaaba qooq ku hayo bariis ah Soomaaliga bariiska dadka u gooy.
Fiiri fiiri, gabadha xoogaa yar dabkaa gaar, dabka hadduu gaaro ilaah nala aamuska badan waana dilaahay.
Tolkeedaa jooga tartiib leh, hoos hoosaa la iska siinaa, xaal isku waalaa walaashay.
Tolkeeda maa dhibaata tolka tol
Ina adeerka ayaa kuu baahan bee kaalaa isku leesan. Ina adeerka haddaad tiraahdo waaba rabaa asaga.
Ayadoo marka waxaa leedahay waxaan ay la soo qayliso inay hoos kasii ka dhigtaa fiicneed miya?
Ee wax fahmee weyse reer Haa, reerka wax ma fahmayo, ma ogtaa? Ciddaan wax ma fahmayso, faraha inaa u waaweynayso yo adaa ku rabaayo ma i rabtaa inaa dhahda ma ogiye.
Hadda ayadan xoogaa intaas amay xoogaa iska ilaalinay dee way nagu adagta moogta waa ku jeclahay.
Ma yaqaan ma yaqaanaan Ciddeen wax ma yaqaano iyo waa ku rabaayo ma i rabtaa markaasuu isgaran ma ogi haddaan adkaa lehe.
Maya Maya, maraha qaar nimanka xataa waxaa jiro, nimanka qaar xataa waxaa jiro ma i rabtaa markaa tiraahdi laga sheegaayo ay waxay la wareegi walaxay la wareegi.
Maha
Idinka laba qof kaliya inaa ku wada hadashiin oo meel isku wada qaadatiin gabadha inay hadasheen.
Waan meekaa qaadanaa marka.
Waa dhamaystay maa dhahdi.
Hal qof hadla. Haa, waa runteed, waa runteed, hal hal u kala hadla.
Maya, hal anaaba hadlaaye marka waxaa waaye
Joojiya maseerka. Joojiya maseerka. Excuse me.
Hooyana ma ku caawinayse.
Maseerka dhaafaa.
Meeshaan garabeeshina ma yaqaanaan reerkeena, garabeeshinkaa ka dhiman shisheeyaha noo ron.
Ani waa
Marka shisheeyahanana waa ku jecelnahay, Kaalaya nagu dhudhuus.
Dhegeysta. Dhegeysta. Hadda dhegeysta, dhegeysta. Waxaa meel meesha wax kuma haysiine maseer aniyaa dhegeysta. Istaahil ma xanuunsano. Horta xanuun maxaa u taqaaniin ninka? Xanuun waa qofka sariirta jiifa oo taahaayo kowdhaha. Qofka waalana wax waaye waa mid macnaha dharka tuurtay. Kay istaahil anigu korbaashaalusa walaalayaalow, ma fahmaysiin? Caadi iska dhiga.
Adi Saas maa u taqaantaa? Anaga saas uma aqaanaan.
Ani waxaan u aqaanaa shaxdiina iyo nidaamkiina inay fahantay ee aqligeeda ay ku socoto Istaahil. Ari saasaa u jeedaa Istaahil, ma fahantay?
Istaahil hadday caafimaad qabto meeshii ee la geeyey oo lagu maamulaya la dhahay salaf isma Maamuli karto oo la raacay ma kasoo carari laheen Ayadaaba ku tiri.
Allah Allah. Wallaahi istaahil wax taleefon dhegeysta, dhegeysta. Istaahil wax taleefona laga qaatana ma leh. Waxay fahantay miidiyahay, fahantay nidaamkiisa sida wax loo dhacsaday fahantay, ma fahantay? Maxay aheedoo labadooda laba isfahmay noqdeen, Rashka iyo Istaahil, ma fahantay?
Maya hadday isfahmaan waa
Saasaa u taqaana isfahanka in adeer masaasaa u taqaanaa in adeer isfahanku masaasaa u taqaanaa adigu?
Dhegeysta, dhegeysta. Adna waxaa u taqaanaa miya Muna waxay ka sheekeynayso oo shaanshida waxay ka sheekeynayso iyo ninkii naag isqaban female oo ilmo dhaleen. Had Istaahil weli ilmo maba dhalinba, weli gabar yar waay, ma fahmaysaa? Runta hadii laga hadlayaa idinka wixiina waa dareensan, aniga foodo waay, ma fahamtay yaa?
Hooda ma wallaahi in adeer su-aal soo ii kaadi wax yar ii kaadiya.
Wallaahi foodamoodi wallaahi foodamoodi wallaahi.
Maya, horta aan hadlo hal mar, hal mar aan hadlo.
Style walaashay aneeba Walaashay tahay in adeertay tahay.
In adeer maya, hal mar aan hadlo, hal mar aan hadlo. Annaga fiiri, dumar haddaan nahay.
Adiga gooni waa, ma fahantay? Adiga gooni waay, ma fahantay? Walaalada naftirkooda iskala maseeraan, ma fahmi?
Maya, masayr horta ereyga, horta masayr fiiri, ereyga masayr aa isticmaalaysid horta meel iska dhig. Style annaga nalalama qabo.
Naa maseera ku haayo, warka badan iska day, maseera ku haayo.
Maa ma qaylaynaa meesha mase su-aalaas weydiihaynaa?
Ma su'aal.
Wara su'aalaa la isweydiinaa.
Su-aalaa la isweydiihaa in adeer waxaada jaqjaq hadday yihiin iska aamo.
Sug, okay, sug.
Su-aal baan ku weydiinaa, su-aasha iiga jawaab in adeer.
Muud gale, muud gale marka, muud gale.
Waraa Xasan.
Masayr horta waxaa la yidhaahdaa, fiiri, ereyga masayr waxaa la yidhaahdaa laba qofood oo la
Muud gale.
Ani waxaan sheegayaa
isla qabo ama qof wuxuusan haysan. Aye, maxaa sameeya hadda marka?
Oo dhaqan xumada ku haayo ee media ku haayo oo naagaha waaweyn aad sheegaysin ilma ay leeyihiin, cashuur ay bixisaa kula ma istaahil naagas dee cashuur bixin istaahil maxaa jirkeeda inay bixisa ee oo ay cashuur ka bixisa ma rabte qoota qoota.
Ma su-aasha ma kaaga jawaabnaa mase waa iska qayle?
Na adigoo meesha saadacad libaax kugu qaraacoos male oo wax sharaf le iska dhigaysa, aad waxaaga hooshoosee ku dhamaysanaysaa baastiradee. War waxaa naga celiyaa ku dhamayo dadka iska celinaynayo naagaadi dhegeysa midda.
Nala deg.
Fiiri in adeer.
Maxaa u caytamaya qof caytamaya waa dejina.
Fiiri adeer, tan ayadaaba aaba maskaxda ka ah way naga tagtay hadda.
Baastarad maxay tahay? Dadka ha cayn.
Fiiri in adeer macaan Su-aasha meesha taaganoo jawaabta u baahan waxaa waaye, annagu bilaa dareen ma nihin, waa wada maxaa tidhahdaa dareen leenahay, haddana ma qaylino, bannaanka ma nimaadno, waxbaa na lagu rakibay, waxbaa na lagu soo tabay, war waxbaa nagu kaban ma 24 hoursaan u baahannaha rag, haddana rag xalaal baan u baahannahay, mana qayla dhaamino.
Anaa dejiye, anaa dejiye.
Waxa weeyaan marka qofku si aan la garayn iyo galaangal ha u socdo ina adeer. Annagu waxaan ka hadlaynaa dee dastuurka iyo xeerka iyo sharafta gabdhaha Soomaaliyeedu leeyihiin bay gees uga dhacda gabadhu. Masayr bay ku hadasha naagta. Masayr maxaa la yidhaha? Masayr waxaa la yidhaha qofku wuxuusan haysan oo adiga waxaad haysan oo qofku haystaa la yidhaha masayr.
Aa ka maseertid, haa, qof aa ka maseertid. Abaa dhegeyso horta, maanta waqtigan just now maanta la joogo, wixii ceeb ahaa ee dadka caabi ka dhigteen.
Waatana waa soo saar abaa cayn iska dhaaf.
Soomaali Haddaan
Gabdhaha cayn, gabdhaha kor saaran caadi ula hadal.
Fiiri, dhegeyso, laba qof ay kusoo kala boodayaan.
Ya. Maxaa intira abo?
Midna walaashay waayo ahaa, mid cad iga xigta male, midna waa soo boodaya.
May serious waa laa Xasan, wixii laga xishoon jira ma
Waraa Ilaahay.
Ku soco waay. Hal u kala hadla abaa.
Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada.
Adi rashka waxba kama sheegin moogta hadda.
Waa mudan tahay inaa nawciyo gelisid oo tiraahdo waxaas waa dembi. Hadda maxaa la qaylqaamay? Hadda maxaa la qaylay? Hadalka anaa ku jiray. Waxaas waa dembi, saas iyo saas, waxaas way nagu qaldan yihiin. Haddaana tiraahday cafwan, waa ku mahadsan tahay, okay. Laakiin dhadhadhadhadhadhadhadha meeshaan qol waaye, ra'yi weydaara la soo saaray, waa la isjafaa adduunka.
Waxaan ra'yi maa.
Annaga gabadha xumaan uma hayno, waana wada fiiri fiiri eeg, waana wada kacsanaa, dareen waa wada leenahay, ragna waa u baahanaa, saana uma hadalna in adeer.
Soo saar muna.
Listen.
Soo saar sirkiisa, rashka ka deji, muna soo saar naagta oo ilmaha leh oo jirkeed ka ganacsato, waani inay shaqaysato ee.